Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala, sidaa walaalkeen Sheekh Guuleed uu inoo tilmaamay, caawa waxaynu kelimaad kooban wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga waafajiyo aynu wax ka odhan doonaa mowduuc run ahaantii in badan la isxasuusiyo iyo in badan in laysku celceliyo ay mudan tahay, oo ah dacfu liimaan, iimaanka qofka muslimkaa oo daciifa, calaamaadka uu leeyahay ee uu ku garan karo qofku inuu iimaankiisii daciifay, iyo sidoo kale asbaabta keenta iyo maxaa dawo u ah qofka iimaankiisu haddii uu daciifo oo uu kor ugu soo qaadi karaa. Caqiide ahaan waxaynu aaminsannahay oo caqiidatu ahli sunna waljamaaca ah ana aliimaana yaziidu wayanqus, in iimaanku uu ziyaado oo uu nuqsaamo. Yaziidu bilcibaadati waaldaaca, waxa uu ku siyaadaa oo uu ku kordhaa iimaanka qofku waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudo, oo ah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu liajliha adduunyadani u keenay. Waxaanuu ku nuqsaamaa iimaanka qofka muslimkii bilmacsiya, macsiyada iyo munkarka oo uu sameeyo, iyo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray oo aanu la imanin, iyo khaladaadka ka dhaca ayaa sabab u noqdo qofka iimaankiisu inuu daciifo. Iimaanku, walaalayaal, waa acdamu nicmatin, waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu siiyo. Nicmo ka weyni ma jirto. Waliajli daalik bay mudan tahay qof kasta oo muslimi inuu nicmadaasi uu gaadh ka hayo oo uu ilaaliyo oo sidii uu u kobcin lahaa ee uu kordhin lahaa uu ku dadaalo. Mowduucan aynu ka warrami doonno ah in uu iimaanku daciifo waa arrin maanta in badanoo muslimiinta ka midii ay ka cawdaan, dadka hadalladoodana ay ku soo noqnoqoto inuu qofku yidhaahdo: waxaan dareemayaa dacfuliimaan, iimaankaygii oo daciifay, waxaan dareemayaa qalbigaygii oo qallalay amaba qaswatulqalbi. Waxa uu qof dadka qaarkood ay yidhahaan: waxaan dareemayaa in aayaadkii qur-aankaa kuwaan akhriyaya iyo kuwa laygu akhriyayo midnaba aanay i saamaynaynin ama aanay i raadaynaynin. Laa shaka waxaa ah dhammaan waxyaabaha aynu tilmaamnay ee dadku dhexdooda ay isku dhex tilmaamayaan inay yihiin calaamaad waaweyn oo tusinaya iimaanka qofku inuu daciifay. Mowduuca in laga warramo quluubta sideedabana waa arrin aad iyo aada muhim u ah, waayo qalbigu waa shay isbedbedela si daran welibana, oo mararka qaarkood waa shadiidu taqallub, mid isbedbedelkiisa iyo siduu isku bedelayaa ay daran tahay, oo xaalado iyo waqtiyo isku dhow dhow ayaa waxaa dhici karta qofka qalbigiisu inuu isbedelo oo xaaladdii uu ku sugnaa xaalad kale uu uga gudbo. Waliajli daalik baa nabigeenu sal alla alay slam uu inoo tilmaamay in ay dhici doonto inuu qofku waaberisto wa huwa mu'min, isagoo iimaan leh oo mu'mina, uu galabaysto galabtuna ay u soo gasho wa huwa kaafir, isagoo isbedelay oo qalbigiisii isbedelay oo iimaankii isbedelay oo gaaloobayba. Cagsiguna uu dhici doono. Taasi, walaalayaal, waxay inagu beeraysaa inaynu aada u cabsanno, qalbigeennana aynu ka warhayno, iimaanka quluubteenna ku jirana aynu mar walba gaadh ka hayno. Waliajli dalik baa nabigeenna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa daacatik. Allaha qalbiyada rogrogow, waxa aad qalbigayga ku sugtaa daacadaada iyo diintaada ku sug. Waxaana uu nebigu sal alla alay slam mar walba ku celcelin jiray oo ducooyinkiisa ka mid ahaa inuu Ilaahay weydiisan jiray inuu Ilaahay qalbigiisa u leexiyo xagga daacada. Biidni illaahi tacaala waxaynu tilmaami doonaa 10 calaamadood oo tilmaamaya qofka muslimkaa in iimaankii qalbigiisa ku jiray uu daciifay, ama madaahiru dacfi aliimaan. Calaamadda ugu horeysaa waxay tahay alwuquucu fi lmacaasi wa irtikaabu almuxaramaat.
Inuu qofku ku dhaco macaasida iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu u diiday, si fududna muxaramaadka iyo waxyaabaha Ilaahay ka xaaraantimeeyey uu ku dhaco. Waxa uu Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam inoo tilmaamay: idaa adnaba alcabdu nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Haddii qofka addoonka muslimkii uu dembaabo, qalbigiisii markii hore caddaa waxaa lagu shaambadeeyaa dhibic madow. Dhibicdaasi haddii uu ka toobadkeenana way ka baaba'daa, haddii uu ka toobadkeeni waayena dhibicdaasi waxay noqotaa mid sii siyaada, oo mar kasta uu dembi uu kororsadaba wuxuu qofka qalbigiisa u sii ziyaada, madow ayaa u ziyaada. Waliajli dalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku tilmaamay dadka qaarkood qalbiyadooda in raan iyo daxal uu fuulay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay in quluubtoodii uu daxal ku noqday dadka qaarkood wixii ay kasbanayeen iyo xumaanihii ay iyagu samaynayeen iyo dembiyadii ka dhacayey. Waxa uu qofka muslimka qalbigiisu uu gaadhayaa haddii uu muxaramaadka iyo dembiyada uu si fudud ugu dhaco inuu iimaankii ku jiray uu daciifo, macsiyadiina ay noqoto caadatan ma'luufa, caado iyo dhaqan uu qofku jeclaysanayaba, oo qalbigiisa ay kaba baxdaba inuu dareensanaado macsiyadani inay tahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya. Waxaa dhici karta inuu si fudud markuu iimaankiisaasi daciifo uu ugu dhaco muxaramaad uu markii hore u arkayay inay dembiye aada waaweyn u yihiin, xaqiiqatanna ah dembiye waaweyn, laakiin si fudud uu ugu dhaco isagoon waxba dareemaynin. Sida ay u sii socoto inuu kaba mid noqdo min almujaahiriina bilmacaasi, kuwa la soo banbaxa ee muujista ee ku faana macsiyada ku faana. Nabigeennuna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxau ihi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayda dhammaantood waa qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafinayo, dembiyadii ay galeen uu ka cafinayo, marka laga reebo kuwa iyagu ku faanaya ee la soo banbaxay ee muujisanaya dembiyada iyo macaasida mooyaane. Tusaaleanuu nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam arrinta noocaasa ka bixiyo, wuxu uhi: waina min almujaaharati an yacmala alrajulu billeyli camala uma yusbixu waqad satarahu Allah. Waxaa ka mid ah bambaxa lala soo banbaxayo iyo muujisada muujinta la muujinayo macaasidii inuu qofku sameeyo habeenkii camal iyadoo aanay cidino ogeyn oo qof ogi aanuu jirin, kadibna uu waa baristo isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyada uu sameeyey uu asturay oo bani aadamku aanay ogeyn oo isaga iyo Ilaahayuna ay is og yihiin. Waxa uu qofkii markuu waa baristo uu nebigu sal lla alay slam tilmaamay inuu kuba faanayaba macsiyadii uu habeenkii sameeyey, oo uu odhanayo: yaa fulaan, camiltu albaarixata kada wa kada, hebelow xalay waxaan sameeyey sidaa iyo sidaasi. Waxa uu waa beristay isagoo Ilaahay asturay, sitrigii Ilaahay iyo asturnaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturayna isaga ayaa iska kashifay oo iska kor yeelay oo iska kor qaaday. Waliajli daalik baa saxaabadu waxay tilmaami jireen in ay kala duwan yihiin dadka munaafiqiinta iyo dadka mu'miniinta ee iimaankoogu dhammaystiran yahay, inay kala duwan yihiin markay dembiyada ku dhacaan. Walaa shaka waxa ah bani aadam baynu nahayoo dembiyo way naga dhacayaan, laakiin sida dembiga loola tacaamulayo ama loola dhaqmaayo ayuunbaa kala duwan. Waxa uu Ibnu Mascuud odhan jiray: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabal. Qofka mu'minkii waxa uu u arkaa marka uu dembi ku dhaco inuu buur hoosteedu uu fadhiyo, oo yakhaafu an yaqaca calayh, waxa uu ka cabsanayaa buurtaasi inay ku soo dhacdo. Buurtaasoo kale uga dhigantay dembiga uu qofka mu'minka ee iimaankiisu dhammayska tiran yahay uu dembi haddii uu ku dhaco buurtaasoo kale uu uga dhigan yahay. Sida uu uga cabsanayo buurtaasi inay ku soo dhacdo ayaa dembigiisuna ula weyn yahay oo wax aad iyo aad u weyn uu u yahay. Sida laakiin dadka kale ee iyagu qalbiyadooda uu iimaanku ku nuqsaamo, waxa uu tilmaamay: wa ana alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Waxa uu ka dhigan yahay buu yihi qofka faajirka ah ee iimaankiisii uu hoos u dhacay inuu dembi kastoo uu sameeyo wuxuu kala dhigan yahay uun duqsi yaroo sanka intuu ka fuulay uu sidaa iskaga duuliyey, sida aanay waxba wax dhiba ugu haynin duqsiga yaree jidhkiisa intuu ku istaagay uu iska duuliyey ayaa dembiyaduna aanay wax dhiba ugu haynin. Laa shaka waxaa walaalayaal, dembiyadu haddii ay qofka uu si fudud ugu dhaco Oo uu sidaas sahlan ay dembiyadii qalbigiisa iyo jawaarixdiisu ay dembiyadii ay u galaan, in iimaankiisu uu hoos u dhacay. Haddii uu qofka muslimkii uu dareemo in salaaddii iyadoo la eedaamayo ay salaaddii la fududaato, wax kale uu ku mashquulo, bal aanu uba dareensanayn haddii ay salaadu dhaafto iyo haddii ay uu la tukado jamaca, gaar ahaan raggii, inay isku midun uu u tahay uu arko, waxay ka dhigan tahay in iimaankiisii uu daciifay. Wahaakadaa sidaasoo kale macaasida kalena waa la mid. Calaamadda labaad, walaalayaal, waxay tahay ayna tusinaysa dacfu liimaan ashucuuru biqaswati alqalbi, inuu qofku dareemo qalbigiisu inuu ingegay, adkaaday, oo laa tanfacuhu mawcida, aanay anfacaynin wax waanay aanay anfacaynin. Mar kastoo qur-aan lagu akhriyo iyo si kastoo aayaadka Ilaahay uu u maqlo, qalbigiisa aanay gelaynin, qalbigiisuna aanu ahayn mid aan waanada ku waantoobaya aanu ahayn, bal madoobaaday oo qalbigiisu uu adkaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aanka dhexdiisa inooga warramay nimankii reer Banu Israa'iil markii ay macaasi fara badan iyo dembiye fara badan ay sameeyeen, ay ambiyadii loo soo diray ay laayeen, inuu Ilaahay ku ciqaabay inuu qalbigoogu adkaado oo qalbigoogu uu noqdo mid dhagaxa oo kale ah, bal dhagaxaba ka sii daran. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uhi: "Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa." Quluubtiinni baa adkaatay camalladaa xunxun markaad samayseen kadib, sida dhagaxaanta oo kale ayay noqotay, bal waabay kaba sii darnaatay dhagaxaanta. Oo qofkana haddii qalbigiisu uu adkaado oo uu noqdo qof qaasiyulqalbi ah, mid qalbigiisu adag yahay, laa tanfacu fiihi mawcida, qalbigaasi ma anfacdo wax mawcida iyo wax waani ma anfacdo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamay qur-aankan iyo aayaadka Ilaahay cidda ay anfacayaan inay yihiin cid kastoo qalbigiisu uu saafi yahay. Alle subxaanahu wa tacaala waxau idhi: "Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun." Qur-aankani wuxuu waano u yahay cid kasta oo qalbi leh oo qalbigiisu uu saafi yahay ayuu waano u yahay. Waxaa laga fahmayaa aayadda in qofka qalbigiisu haddii uu adkaado aanu qur'aankani ku waantoobaynin kuna raadoobaynin qur'aankani. Calaamadda saddexaad, walaalayaal, waxay tahay ee tusinaysa in qofka qalbigiisii uu iimaankiisii inuu daciifay cadamu itqaani alcibaadaat, inuu qofku cibaadaadka, gaar ahaan waajibaadka ku ah, uu sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonayay uula iman waayo, oo uu qofku cibaadadii ay ka noqoto uun waajibka iska rid. Hadduu salaad tukanayo, wuxuu u tukanayaa sida uu Nebigu sal alla alay slam uu ku sifeeyey dadka munaafiqiintii inay u tukadaan, oo ah markay shimbiraha iyo digaagu markay hadhuurka cunayaan iyo waxa cuntada loo daadiye ay cunayaan, sida ay markiiba midha yar markay qaataan ay madaxa ugala soo boodaan dhulka, inay sidaasoo kale ay u tukanayaan, oo qofkaasi uu ka dhigan yahay midaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusaynin. Haddii xataa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso, waxa uu Ilaahay ku xusayaa biqalbin laahin, wuxuu ku xusayaa qalbi mashquulsan oo qaafil can illaahi wa can dikrih, qaafilka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dikrigiisa iyo xusitaankiisa qaafilka ayuu ku xusaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qalbiga noocaasa inaanu waxba ka aqbalin buu Nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam inoo tilmaamay. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray bisanadin xasanin, xasanahu alcalaamatu Alalbani fi saxiixa, min xadiidi Abi Hurayra, waxa uu nabigeenu sal alla alay slam yihi isagoo inala hadlaya: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya, oo markaad Ilaahay ducada baryada aad ula imanaysaan ama Ilaahay aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisanaysaan, Ilaahay wax weydiista idinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay idinka aqbalayo. Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin qaafilin laahin. Waxaad kaloo ogsoonaataan inaanu Ilaahay cibaado iyo duco ka aqbalin qalbi qaafiloo Ilaahay moogan oo ka mashquulsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mashquulsan, in aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu qalbigaasi ka aqbalin cibaado iyo duco. Idan walaalayaal, haddii uu qofku dareemo cibaadadii inuu dedejinayo, dhibsanayo salaaddii, oo salaaddii minido kooban uu gebigeedaba kaga baxayo, imaamka salaada dheereeyana uu ka cararayo, uu odhanayo masaajidkaasaa salaada gaabiye, masaajidka ay nagee, waxay tusinaysaa in iimaankiisii uu daciifay. Waayo, haddii iimaankiisu uu qanjaha joogo ama kaamiluliimaan uu yahay, iimaankiisu dhammaystiran yahay, Xaqiiqatan kamuu daaleen salaada, cibaadada Ilaahayna waa macaansan lahaa, sida nabigeenna sal alla alay slam xaaladiisu ahayd. Wajucilat quratu caynii fi salaa buu nebigu sal lla alay slam yidhi. Waxaan ku indhadoogsadaaba waxaa weeyaan salaada, oo salaadaaba indhadoogsigayga la dhex dhigay. Waliajli dalik baa nebigu sal alla alay slam, saynu arki doonno, hal aayad wakhtiyada qaarkood uu ku tukan jiray. Calaamadda afraad, walaalayaal, ee tusinaysa qofka iimaankiisii inuu daciifay waa altakaasulu can aldaacaat waalcibaadaat, inuu qofku ka caajiso cibaadaadkii iyo daacaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo caajis ah oo ka caajisaysan oo si kasal iyo cajzi uu ku jiro la imana uula yimaado cibaadaadkii. Waana sifaat ka mida min sifaati almunaafiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ihi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala munaafiqiintii isagoo tilmaamaya uu yihi: haddii ay istaagaan ay u kacaan salaadda, waxay u kacayaan iyagoo oo caajis ah oo aan salaadaasi kula imanaynin qalbi firfircoon iyo jidh firfircoon aan kula imanayninee, bal caajis ku sugan iyo takaasul ku sugan ayay la imanayaan salaaddii. Wahaakadaa daacaadka kalena waa sidaasi. Qofku haddii uu dareemo si cajziyo inuu tukanayo, si kasal uu ku jiro iyo caajisnimo ay ku jirto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xusaayo, oo hadduu Qur-aanka
kala furo markiiba uu ka caajisayo uu isku laabayo, hadduu gacmaha kor u taago oo Ilaahay wax weydiisay is idhaahdo, markiiba uu ka daalayo oo gacmaha soo dejinayo, haddii uu salaad galo uu ka caajisayo, si caajisa uu u tukanayo, bal dadka qaarkood ay tukanayaan iyaga oo hamaahsanaya oo ay ka gaadhay inuu markuu adkaartii iyo aayaadkii akhrinayo si caajisa u akhriyo iyo hamaahsi uu ku jiro uu u akhriyo. Taas, walaalayaal, waxay ku tusinaysaa inuu qofkaasi iimaankiisii daciifay. Waxaa ka mid ah qofka takaasulka iyo caajisnimada laga caajisaya daacaadka inuu qofku ka caajiso inuu cibaadaadka u dheereeyo oo musaaraco uu cibaadaadkii u sameeyo,
Tacaala naarta u dibdhigo oo gelitaankii ay janno geli lahaayeen laga dibdhigo dadka kale ee muuminiinta. Takaasulka iyo caajisnimada daacaadka ku yimaada waxaa ka mid ah mid si gaara u khuseeya dadka dalabatulcilmiga ah iyo ducaadda ila Allah, Ilaahay dadka xaggiisa dadka cidda ugu dhawaaqda, oo ah tarku dacwati ila Allah, inuu qofku ka caajiso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwaddiisii dadka gaadhsiiyo, oo isaga oo wax u diidaya aanay jirin oo kelmad jeedin kara, dadka khayrka u sheegi kara, inuu haddana caajis kaga sugnaado oo uu dareemo inaanu qalbigiisu arrintaasi ku riixaynin. Waxay ku tusinaysaa inuu iimaankiisii daciifay. Calaamadda shanaad, walaalayaal, ee dacfuliimaanka tusinaya waxaa ka mid ah cadamu ta'ahuri biaayaati alqur'aani alkariim, inaanu qofku raadaynaynin aayaadkii Qur-aanka, aanay raadaynaynin. Haddii si kasta Qur-aanka loogu akhriyo ama si kasta u maqlo ama isaguba uu akhriyo, wax raadooyay naftiisa kaga tegaysaa ma jirto. Waxa uu ka daalayaa samaaca uu maqlayo Qur-aanka, akhriska uu Qur-aanka akhrinayo waa ka daalayaa. Ma awoodi karo inuu muwaasaleeyo, uu joogteeyo Qur-aankii, waayo Qur-aanku haddaanu qofku macaansanaynin suuragal maaha inuu sii wado oo qalbigiisa aanu u furnayn, qalbigu aanu u furnayn, ee Qur-aanku aanu u furnayn. Calaamadda, walaalayaal, lixaad waxay tahay ee tusinaysa iimaanka qofku inuu daciifay alqaflatu can illaahi fii dikrihi wa ducaa'ih, in qofku uu qaafil can illaah ahaado, mid mar walba qaflad ku sugan, mooganaan ku sugan, oo uu noqdo miday dikriga iyo daacaadku ay ku culus yihiin. Haddii gacmihiisa uu kor u taago, markiiba waa soo dedejinayaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusi maayo in yar mooyaane, sida Ilaahay uu munaafiqiinta uu isagoo ka warramaya uu yidhi iyo cidda shabahda: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay xusi maayaan in yar mooyaane, wax kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusi maayaan. Calaamadda toddobaad, walaalayaal, waxay tahay ee tusinaysa iimaanka qofku inuu daciifay cadamu alqadabi ida intuhikat maxaarim Allah, inaanu qofku cadhoonin mar kastoo maxaarimta Ilaahay iyo wixii Ilaahay xaaraantimeeyey lagu dhaco, amaba dadku ay sameeyaan wax Ilaahay ka cadhogelinaya, inaanu qofku aanu arrintaasi kaba gilgilanin oo uuba arko inay wax shay iska caadiya ay tahay, bal uu kuba sifoobo oo xaaladdiisu ay noqoto Sida Nebigeennu sal alla alay slam quluubta qaarkood uu ku sifeeyey, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Ma wax wanaagoo uu garanayaa ma jirto, munkar iyo waxa uu diidayo xumaaniina ma jirto oo uu diidaya. Haddii aad aragto iyadoo dembiye la samaynayo oo aad awood u leeday inaad dadka u sheegi karto, calalaqal inta ugu yaraad carabkaaga uga sheegi karto, ama oo meeshaa ka tegi karto, halka ugu hooseysa adna aliimaan ah aad halkaa iskaga tegi karto macsiyada lagu samaynayo, haddana macsiyadii aad sideedii aad u daawanayso, aad u arkayso, waxay ku tusinaysaa, walaalayaal, in qalbigaagu uu daciifay, iimaankii ku jiray uu daciifay oo uu noqday mid daciifay uu noqday. Walaalayaal, calaamadda sideedaad waxay tahay ee tusinaysa iyaduna in iimaanku uu daciifay waxa weeye an yaquula alinsaanu maa laa yafcal, inuu qofka uu idhaahdo, uu afkiisa ka idhaahdo waxaanu samaynayn. Waana sifa min sifaati almunaafiqiin waman shaabahu, waa sife ay leeyihiin munaafiqiinta iyo dadka shabahay. Wanaag bay afkooga ka sheegayaan, laakiin quluubtooda iyo ficiladooda waxa ay ku samaynayaan waa kala duwan yihiin. Qalbigooga waxa ku jira uu ka duwan yahay waxa carabkoogu sheegayo, xubnahooga waxay ka samaynayaanna waa ka duwan yahay waxa carabkoogu sheegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Maxaad u samaynaysaan waxaydaan yeelaynin? Maxaad u odhanaysaan dadkii iimaanka lahaayo oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga cadhaysiinaysaan? Arrintaasina waxay tusinaysaa, walaalayaal, in qofka muslimka iimaankiisi uu daciifay haddii qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iswaafaqi waayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, calaamaadka tusinaya in qofka iimaankiisu daciifo, calaamadda sagaalaadna ah, annadaru ila alumuuri min jihati wuquuci alithmi fiiha. Qofku inuu arrin kasta uu samaynayo uu ka eego uun uu idhaahdo, bal dembi ma dembi baa, sheekh, intaasoo keliya ay ugu joogtay isaga, oo aanu eegin oo aanu ka eegin horta maxaa arrinkan ka dhalanaya, oo uu iska fudaydsado arrimaha qaarkood marka lagu idhaahdo waa makruuh ama waa laga wanaagsan yahay marka lagu idhaahdo, oo si fudud iskaga dhaco. Bal dadka qaarkood ay kaba gaadho inuu yidhaahdo, waxa weeyaan, sheekh, haddaan arrinkaas sameeyo, isagoo culimmadii la hadlayay iyo dadkii la hadlayay iyo ahlulcilmiga ahaa, haddaan arrinkaas sameeyo iyo arrinkaa haddaan sameeyo, labada dembi waa jiraaye, keebaa sii dembi yar? Oo kii sii dembiga yaraa uu doorto, isagoo wax ku kalifaya aanay jirin, ou halka dembiga un arrinkii ka eego, bal aanu eegin waxa darajaad dhaafay, waxa dhaafaya ujuur dhaafaysa aanu eegin. Nabigeennuna sal alla alay slam isagoo makruuhaadka iyo waxyaabaha shubahaadka ka warramaya waxau ihi: man waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Qofka shubahaad ku cidda ku dhacda, shubahaad ee samaysa shubahaad, waxa uu qofkaasi ku dhacay xaaraan ayuu ku dhacay, ayuu nabigeenu sal alla alay slam yidhi. Taasi waxay, walaalayaal, qofka sii gaadhsiinaysaa inuu qofku marka dambe uu noqdo qof dembiyada dadka uun kala dhuunta oo iska eego uun dadkuun iska eego, oo khalawaadka iyo markay dadku ka maqan yihiin si fudud u sameeya, oo uu ka mid noqdo kuwa Nabigeenu sal lla lay slam sheegay inay camallo waaweyn la iman doonaan maalinta qiyaamaha, camalladaasina ay noqon doonaan habaa'an manhuura, boodh la afuufay. Oo nebigu sal alla lay slam wuxuu tilmaamay: la aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali Tahaama. Waxaa jiri doona oo ummaddayda ka mid noqon doona dad iyo rag la iman doona maalinta qiyaame xasanaad buuraha Tahaama laaleeg la iman doona. Fayajcaluha Allaahu habaa'an manhuura. Alla wuxuu ka dhigi doonaa xasanaadka iyo wanaagyada ay sameeyeen boor la afuufay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka dhigi doonaa. Thawbaan oo saxaabadii hadalkaasi maqlaysay ka mid ahaa ayaa waxa uu nebiga weydiiyey inuu u sifeeyo si uu bal iskaga ilaaliyo sifaadka ay leeyihiin raggaasi. Waxa uu nebigu sal lla lay slam yidhi: amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum, waa walaalihiin oo waa dad idinla diir ah iyo harag ah. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, welibana salaatuleylka intay waajibaadkii dhaafiyeen ayay qiyaamuleylka ay tukanayaan sidaad idinkuba aada u tukanaysaan. Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha, laakiin waa qoom iyo dad haddii maxaarimta Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay u diiday ay la khalwo noqdaan, ay la gooni noqdaan, Oo cid arkaysaa aanay jirin ku dhacaya buu Nebigu sal alla alay slam uu tilmaamay. Taas walaalayaal waxay tusinaysaa markuu qofku dembiyadii uu sidaa u fudaydsado, gaar ahaan uu wakhtiyada aanay cidina arkaynin, inuu khasaaro weyn ku sugan yahay, walow camallo waaweynba ha sameeye. Arrinka 10aad walaalayaal wuxuu yahay ee calaamaadka aynu kusoo khatimin, calaamaadka dacfuliimaanka tusinaya, waxa weeyaan ixtiqaaru lmacruuf, inuu qofku wanaagga yaraysto, wanaaggu la fududaado, wanaagyada la qabanayo ajaradoodu ay la fududaadaan, wixiiba uu iska fudaydsado. Gaar ahaan inaanu qofku ku dadaalin alxasanaat asaqiira, ujuurta uu dadku aragti ahaan ay u arkayaan inay yar tahay, laakiin Ilaahay agtiisa wax waaweyn ah. Nabigeenu sal alla alay slam waxa uhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-a, ha xaqiranin oo ha yaraysanin macruufka iyo wanaagga iyo daacaadka Ilaahay iyo cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado shay ka mid a ha yaraysanin, walow waadaantii biyaha aad soo darsatay aad siisid qof kale oo walaalkaa ah, aada ugu shubtid biyihiibe, walow aad walaalkaa kula kulantid biwajhin munbasid, weji furfuran oo daliiq ah oo aanay cadha ka muuqanin, xataa walaalkaana aad kula kulantide ha yaraysan buu Nebigu sal lla lay slam yidhi shay ka mid ah xasanaadka. Arrintaasi waxaa fahmay dadkii hore wanaagsanaa in badanoo ka mid ah. Nabigeenu sal alla alay slam wuxuu tusaale inoogu soo qaatay, kamaa fii saxiixi Imaami Muslim, nin geed dariiqa muslimiintu ay mari jirtay iyo waddadii dadka muslimiintu ay maraayeen bartankiisa ku yaallay jaray. Ninkaasi wuxuu idhi: laanxaniyanna haada cani lmuslimiin laa yu'diihim, waxa aan Ilaahay baan ku dhaartaye waxaan ka leexin doonaayoon meeshaa ka jari doonaa geedkaasi muslimiinta dhibaaya ee qodaxdiisa iyo dee si kaleba ay muslimiinta ugu dhib mudanayaan waddadaa maraysay ayaan ka jari doonaa buu Nebigu sal alla alay slam ayuu ninkaasi uu tilmaamay oo uu Nebigu ka warramay. Ninkaasi sida riwaayada xadiidka ku soo aroortay, fashakarahu Allah, Ilaahay baa u mahadnaqay ninkaasi, oo fa adkhala aljanna, Ilaahay wuxuu jannada ayuu ku geliyey bisababi qadci shajara, geed uu ka jaray waddada, geed uu waddadii muslimiintu ay maraysay uu ka jaray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ku geliyey. Taasi walaalayaal waxayna tusinaysaa camallo yaryar oo aynu u arkayno inay yar yihiin oo wax badan aanay naga qaadanaynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad waaweyn kor inoogu qaaday. Marka ha yaraysanin camalka wanaagsan, ha yaraysanin, bal waxaa dhici karta dembiye fara badanoo aad lahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal yar oo aad qabatay uu Ilaahay dembiyadaasi uu ku dhaafo. Waxaa Nabigeenu sal alla alay slam uu ka warramay gabadhii faajiradda ahayd ee zinaysanaysay in ay markay aragtay aygii haraadanaa ee haraadka u baktiyayey in ay khufkeedii iyo kabteedii ay biyo u soo dartay oo ku waraabisay, taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dambi dhaafay. Idan walaalayaal, waa fara badan yihin dee tusaalayaasha macruuf ay dadku fudaydsanayaan oo ay yaraysanayaan, haddana Ilaahay agtiisa ka weyn, iyo inaanu qofka muslimkii aanu yaraysanin. Inahaas walaalayaal waxay ka mid yihiin calaamaadka tusinaya qofka iimaankiisii inuu daciifo. Qof kasta ama shay kastoo haddii uu halkii uu taagnaa uu ka daciifo ama uu ka yaraado, sabab baa keenta. Waxaynu biidni Illaahi tacaala tilmaami doonaa wax ka mid a asbaabta keenta in qofka iimaankiisa uu daciifo. Waxaa kow ka ah oo asbaabtaasi ka mid a alibticaadu can alistiqaamati waasalaax lifatratin tawiila, inuu qofku ka dheeraado oo uu ka fogaado istiqaamadii iyo toosnaantii iyo wanaaggii, oo aanu qalbigiisa qofku aanu dib ula xisaabtamin qalbigiisa, oo aanu qalbigiisa kaba warhaynin, oo wakhtigu uu ku dheeraado oo uu iskaga dhex jiro uun khayraadka iyo intuu iskaga khayraadkii uu ku dhex jiri lahaa in badan uu ka durko oo uu ka fogaado. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxau uhi: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fadaala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay nimankii ahlulkitaabka ahaa markuu waqtigii ku dheeraaday in quluubtoodii ay adkaatay oo ay noqotay mid adkaatay ay noqotay. Idan walaalayaal, qofku haddii uu qalbigiisa uu ka warhayn waayo muddo dheer, uu qalbigiisa iska sii daayo, waxay sabab u noqonaysaa in iimaanka ku jira qalbigiisu uu daciifo. Waxaa ka mid ah asbaabta alibticaadu can alqudwati asaalixa waljaliisu asaalix, inuu qofku ka dheeraado Cid wanaagsan inuu la saaxiibo ama la socdo ama qudwo iyo cidduu ku dayanayo inay dad wanaagsan noqdaan inuu ka dheeraado, oo cidda uu rafiiqa uu ka dhiganayo iyo ku xidhmaya dadaan wanaagsanayn ay ahaadaan. Waayo jaliiska iyo ciddaad la fadhiisanayso, ciddaad la saaxiibaysa, waxa uu ta'hiir iyo raad ku leeyahay qofkan uu la saaxiibay ayuu raad ku leeyahy. Nabigeenu sal lla lay slam waxau uhi: almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalilhu. Qof kasta waxa uu la diin iyo dhaqan yahay cidda uu la socdo, ee midkiina ha iska eego cidda uu la socdo. Waxa uu nebigeennu tusaale uu uga dhigay cidda wanaagsan in la ag fadhiisto oo laga ag dhowaado, iyo cidda aan wanaagsanayn in la ag fadhiisto, ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Mid cadarka nooca uu guudkoona miskigaa sita waa kii wanaagsanaa iyo saaxiibkii wanaagsanaa weeyaan. Imaa waad ka iibsan doontaa, ama hadiyad buu kuu siin, ama intaa aad ag fadhidaad ur fiican agtiisa aad ka heli doontaa. Wahaakadaa qofka wanaagsan khayr buu kuu sheegi, ama wanaag een kaa maqnaa ayuu kuu soo kordhin doonaa, ama khalad kaa dhacay ayuu kaa sixi doonaa. Laakiin qofka xun haddii aad saaxiib iyo mid rafiiqa aad ka dhigato, waa ka naafikh ilkiir, waa kaa dabka afuufayo oo kale. Laba miduunbay noqon: ama dabkaasi in dhibaatadiisu ku soo gaadho, maryahaaga iyo jidhkaaga ay soo gaadho, ama inta aad ag taagan tahay dabkaa uu afuufaya inay noqdaan mid ee ur aad karahsanayso oo aad dhibsanayso aad ay ku soo gaadho. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabaha iimaanku uu ku daciifo alibticaadu can dalabi alcilmi asharciy. Arrin maanta dadkeenna aada uga dhex muuqata oo ah inuu qofku ka durko xilaqu dikri, xalqadihii dikriga iyo cilmiga lagu baranayey, inaanu qofku uu jadwalkiisaba ka saaro, jadwalkiisa yoomigaaba aanay ugu jirin inuu fadhiisto meelaha diinta Ilaahay lagu dhigayo iyo xalqadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusaayo, in uu ka dheeraado. Taasina, walaalayaal, maanta waa mid aad iyo aad inoogu fara badan. Waayo cilmigu waa qofka wuxuu xasuusinayaa iimaankii waxa ama uu qalbigiisa ku dhaqdhaqaajinaya iimaankii ku jiray ayuu qofka qalbigiisa ku dhaqdhaqaajinaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabtaasi alinshiqaalu bidunya, inuu qofku aada ugu mashquulo adduunyada, inuu aada ugu mashquulo oo aanu qofku intii ku filnayd oo keliya aanu kaga kaaftoomin. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: alhaakum attakaathur, waxaa idin mashquuliyey dadkiiow attakaathur, ay shaqalakum attakaathuru fi lamwaali waalawlaad. Waxaa idin mashquuliyey basashada aad basanaysaan maalkii iyo adduunyadii, sida aad ugu mashquulsan tihiin ayaa idin mashquulisay buu Alla subxaanahu wa tacala yidhi. Bal qofku waxa uu gaadhaya oo uu qalbigiisu noqonaya inuu gaadhoba inuu addoon u noqdo adduunyada, inuu addoon u noqdo oo meeshay adduunyadu kala dhacdo inuu ka dib dhaco oo uu noqdo sida nebiga sal alla alay slam uu yidhi: tacisa cabdudiinaar, tacisa cabdudirham. Waxaa hoogay oo aan liibaanin addoonka diinaarka iyo dirhamka addoon u noqda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga digay oo in badan qur-aankiisa inooga digay inaynu adduunyada kaga mashquullo aakhiro. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa ina xasuusinaya waxau idhi: waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxaad ogsoonaataan maalkiinna iyo awlaaddiinnu inay yihiin wax laydinku imtixaamayo, fitna idinka ah, waana mataacu lxayaati dunya weeyaan. Waa loo qurqurxiyey dadkoo shaydaanku waa u qurxinaya dhaldhalaalka adduunyada, laakiin xaqiiqatan qofka waxa ay ka mashquulinaysaa aakhira ayay ka mashquulinaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabta ee qofka uu iimaankiisii uu ku daciifayo tuulu lamal, in uu hididiilada dheeraysto, uu rajo badan ka qaba adduunyadan intuu sii joogo, oo uu noqdo qof ilaawaba xasuusnimadii uu xasuusnaa geerida, oo geeridiiba uu jadwalkiisa ka saaro. Haddii ay taasi timaado oo hididiilada iyo mustaqbalkaad adduunyadan ka leeday aad sii dheeraysato, waxay sabab u noqonaysaa camal saalixa inaad ka gaabiso oo camalkii saalixa aanaad layman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhiihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa, Nebi Maxamedow, ha cunaan oo ha cabbaan oo ha iska raaxaystaan oo adduunyadan hididiiladay ka haystaan ha iska sii dheeraystaan, mar dambe ayay ogaan doonaan. Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu waxa uu odhan jiray: ina akhwafa maa akhaafu calaykum itibaacu alhawa wa tuulu lamal. War dadkiio, waxaa ugu badaneen idinka cabsanaya waxa weeye ee ugu daraneen idinka cabsanaya laba arrimood: inuu qofku hawadiisa iyo waxay naftiisu jeceshahay uu iska raaco, amaba uu dheeraysto hididiilada uu adduunyadani ka leeyahay iyo rajada uu adduunyadani ka qabo. Waayo itibaacu lhawa Haddii uu qofku hawadiisa iska raaco, yasudu can ilxaq, xaqa ayuu ka hor istaagaya. Hadduu dheeraysto hididiilada iyo mustaqbalka uu adduunyadan ka leeyahayna, qofkaasi waxa uu seejinayaa hididiilada uu dheeraystay, aakhire ayuu seejinayaa. Waxay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa: arbacatun min ashaqaa, afar waxay ka mid yihiin shaqaaga iyo inuu qofkaasi hoogay bay tusinaysaa, qofkaasi aanu liibaanin ayay tusinaysaa. Afartaasi waxa ugu horeysa jumuudulcayn, indhihiisu inaanay ooyin oo aanay alla kacabsi dartii aanay u ooyin, wa qaswatu lqalbi, qalbigiisuna inuu adkaado, wa tuulu lamal, inuu hididiilada intuu adduunyadani joogo uu iska dheeraysto, waalxirsu cala addunyaa, inuu si uu ku dadaalo oo dadaalkiisuba uu noqdo adduunyo uun inuu ku dadaalo ay noqoto dadaalkiisa ugu weyn. Arrinta, walaalayaal, lixaad ee sababta lixaad ee asbaabta aynu kusoo gabagabaynaynaa waxa weeye inuu sabab u noqota in qofka iimaankiisa uu daciifo, alifraadu fi alakli walnowm walsahri walkalaam. Waa inuu qofku xadka ka saaro cunitaankii iyo cabitaankii, oo naftiisu intii ay uga baahnaydun aanu kaga kaaftoomin, inuu hurdada badsado oo hurdo aanay naftiisu u baahnayn uu seexdo, soo jeedka inuu farabadiyo, hadalka aan anfacaynin dikriga Ilaahay ahayn ama maslaxo adduunyo kale aanay ku jirin inuu farabadiyo, dhexgalka dadka aan wanaagsanayn iyo sideedaba dadka inuu dhex galo inuu farabadiyo. Waxaana xadiidka saxiixa ku sugnaatay inuu nabigeenu sal alla alay slam uu yidhi: laa tukthiru adaxik, ha farabadinina qosolka, fa ina kahrata adaxiki tumiitu lqalb, waayo qosolkood farabadisaa qalbiga ayay dishaa. Maantana waxaa ugu badanee lagu soo jeedaa waa wasaa'ilu tawaasul, waa aaladaha iyo moobaylada aynu sidano, oo qofku aanu ku soo jeedin wax adduunyadiisa anfacaya ama aakhiradiisa anfacaya. Taasi, walaalayaal, waxay sabab u noqonaysaa iimaankiisi inuu daciifo. Adiguba ismiisaan maalinta habeenka aad mobaylka ama wax kale kusoo jeeda ama maqaaxi aad fadhiisato ee waqti badan aad ku qaadato, iyo wakhtiga aad hore intaad salaaddii cishaayi markaad tukatoba intii wixii kale dikri samayn karta intaad samayso aada iska seexato, isku si salaada subax uma tukanaysid. Iimaankaaga iyo shucuurka qalbiga aad ka dareemaysa iimaaniga ahina isku si noqon maayo, oo waxaad dareemaysaa tumaaniino iyo raaxo ayaad qalbigaaga aad ka dareemaysaa wakhtigaasi. Walaalayaal, waxaynu kusoo gabagabayn doonaa mowduuceenna, aynu kusoo khatimi doonaa, garanay waxyaabihii sabab u noqonayay iimaanku inuu daciifo, calaamadihiina garanay wax ka mid ah. Bal maxaa cilaaj iyo dawo u noqon kara qofka haddii qalbigiisu uu daciifo? Waxaa ugu horeeya, walaalayaal, macrifatu llahi biasmaa'ihi wa sifaatih, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baranno asmaadiisa iyo sifaadka Ilaahay, inaynu magacyada Ilaahay wan wanaagsan ee Ilaahay leeyahay aynu baranno, sifaadka Ilaahay baranno. Waayo mar kastoo uu qofku siyaadsado macrifo iyo garasho billaahi wa asmaa'ihi wa sifaatih, Ilaahay iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa uu barto, zaada iimaanuhu, iimaankiisuna waa ziyaadaya. Mar kastoo aada ogsoonaato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyo wanaagsan leeyahy, sifaad wan wanaagsan leeyahy, waxaa qalbigaaga ku weynaanaya cadamada Ilaahay iyo weynida Ilaahay ayaa ku weynaanaysa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, cilaajka iyo dawada dacfu liimaan annadaru fii aayaati illahi alkowniya waasharciya, inaynu u fiirfiirsanno aayaadka Ilaahay iyo calaamadaha waaweyn ee Ilaahay waxdaaniyadiisa ina tusinaya, weynida Ilaahay ina tusinaya, hadday tahay aayaadka makhluuqiga ah ee kowniga ah, kuwa Ilaahay abuuray, hadday samaawaadkan tahay iyo arladan hadday tahay, makhluuqaadka kale waaweyn hadday tahay, iyo hadday tahay aayaadka sharciga iyo qur'aankii iyo aayaadkii sharciga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waila alsamaa'i kayfa ruficat, waila aljibaali kayfa nusibat, waila alardi kayfa sudixat. Waxyaabaha miyaanay eegaynin dadkuyoona u fiirfiirsanay, hadday tahay geeli, hadday tahay samadii, hadday tahay buurihii iyo hadday tahay arladii? Buurahan, samaawaadkan iyo waxyaabahan inagu hareeraysan dhammaantood waa calaamad weynida Ilaahayna tusinaya. Waa inaynu, walaalayaal, aynu ku tadaburno una fiirfiirsanno, taasina ay inoo kordhiso Qalbigeennu in iimaanka ku jiraa uu ziyaado oo uu kordho. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo min acdam alcilaaj ah, waxyaabaha ugu waaweynee aad ku badbaadin karta qalbigaaga iyo iimaanka qalbigaaga ku jira kuna kobcin karto, tadabburu alqur'aani alcadiim, inaad u fiirfiirsato aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankan ujeeddooyinka inoogu soo dejiyey waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisaasi aynu u fiirfiirsanno, iimaan ay inoo kordhiyaan aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qur-aankiisu. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uhi: waidaa maa unzilat suuratu faminhum man yaquulu ayukum zaadatu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Dadku aayaadkan qur-aankaa laba un weeyaan, kuwo iimaan uu u kordhinayo iyo kuwo aanu iimaan u kordhinaynin. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwii iimaanka laga helay inay u kordhinayaan aayaadka qur-aanka, oo mar kastoo ay akhriyaan ay ka siyaadsanayaan iimaan, ay ka siyaadsanayaan iyo Alla ka cabsi, iyo inuu iimaankoogu u noqdo mid kaamila. Wahum yastabshiruun, ay bushaaraysanayaan, khayr ku bushaaraysanayaan. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay qur'aankani waxyaabaha loo soo dejiyey inuu yahayba shifaa iyo dawo qalbiyadeenna xanuunno kasta oo ku dhaca inuu dawo ka yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxma lilmu'miniin. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay qur-aankani inuu uu yahay dawo iyo naxariis dadka mu'miniinta inuu yahay. Sidaasi ayay ahaa dadkii hore wanaagsanaa, laga soo bilaabo nebigeenni sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxay garteen ujeeddada qur-aanka loo soo dejiyey ayay garteen. Waxay ku cibaadaysan jireen hal aayad oo keliya ayay ku cibaadaysan jireen wakhtiyada qaarkood, oo habeenkao dhan ay ku soo jeedi jireen. Nabigeennu sal alla alay slam waxaa laga soo ay saxaabadu tilmaameen inuu wakhtiyada qaarkood uu ku tukaday hal habeen aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Waxa uu nebigu sal lay slam ku tukaday aayaddaasoo keliya habeen dhan oo dhammaystiran ayuu nebigu sal lay slam aayaddaa ku celcelinayay, wuu macaansanayey, wuu ku tadabburayey macnaha ay tilmaamayso ayuu nebigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamsanaa. Mararka qaarkood nebigeennu sala allah alay wasalam waxa uu odhan jiray: laqad nuzilat calaya alleylata aayaat, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Waxaa laygu soo dejiyey aayaad, aayaadkaasoo qofka akhriya ee aan u fiirfiirsanin ee aan ku waantoobin weyl iyo hoog uu u sugnaaday. Aayaadkaasi isagoo nebigu inoo tilmaamaya waxau ihi, waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala aayaadkaa ku tilmaamay in dadka mu'miniintii ay yihiin kuwa ka fikiraya khalqiga, abuuritaanka samaawaadka iyo arlada iyo isbedbedelka habeenkii iyo maalintii, oo ay arrintaasi dadka caqliga leh ay aayaad iyo calaamo ay cibro ugu sugan tahay dadka caqliga leh. Kadalika ay yihiin qaar ay sabab u noqonayso inay Ilaahay xusaan iyagoo taagan, iyagoo fadhiya iyo iyagoo jiifa intaba. Waxay ka fikirayaan fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka Ilaahay uu abuuray samaawaadka iyo arlada. Aayaadka waynu akhrinaa, laakiin ma ina raadeeyaan oo mise waxaynu ku sifaysannahay taa uu nebigu sal lla lay slam uu tilmaamay ee uu yidhi: weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Waxa uu hoogu sugnaaday cid kasta oo akhrida oo aan ka fikirin ama aayaadkaasi aan u fiirfiirsanin ayaa hoog uu u sugnaaday buu nebigu sal ly slam yidhi. Waxaa kaloo nebigeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam madaxiisa cirooyin ka soo saaray aayaad qur'aan ah iyo suwar qur-aanka ka mid ah. Waxau nebigu sal ly slam yidhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxay ciro iga soo saaray Huud iyo suuradaha la midkaa ee qiyaamaha sifaynaya ayaa iga soo saaray ciro buu nebigu sal ly slam yidhi. Siduu uga fikirayay nebigu sal lay slam aayaadkaasi iyo macaanidooda uga fikirayay. Bal nebiga markaa uu maqlo qur-aan ee lagu dul akhriyo, sida Ibnu Mascuud markuu qur-aanka ku dul akhriyey nebiga sal alla lay slam indhihiisu waa ooyi jireen, oo waxa uu nebigu sal lay slam ahaan jiray mid qalbigiisu uu gilgisho ayuu ahaan jiray. Wahaakada kaana asaxaaba, saxaabadii nebiga sal lay slam la nooleed iyo salafu hadihi lumma iyaguna sidaasi ay ahaayeen. Abu Bakr radia allahu canhu oo afdalu lummati bacda nabiyiha, cidda ugu fadliga badan nebiga kadib ummaddani ahaa, wuxuu ahaa mar kasta uu qur-aanka maqlo Dadka uu tukinayo amaba isagu uu tukinayo, laa yatamaalak nafsahu min albukaa, muu awoodi jirin naftiisa in uu ka joojiyo oohinta. Aad buu u qalbi jilicsanaa. Caaisha markii nebigu sal lla alay slam uu xanuunsaday ee ay tidhi, uu nebigu yidhi dadka Abubakar ha tukiyo, waxa ay Caaisha tidhi may ka daa, uu qalbi jilicsay oohintiisa, wuu ooyaya mar alla markuu qur-aanka maqlo. Wahaakada saxaabada qaarkood waxaa la soo wariyaa inay u xanuunsadeen aayaad ay akhriyeen. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu baa ka mid ahaa, wuxuu u xanuunsaday athara tilaawati qowli illahi tacaala ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Aayaddaas ka warramaysa in cadaabka Ilaahay dhici doono, cid difaacaysa oo hor istaagaysaana aanay jirin, ayaa si uu akhrinayey uu ku xanuunsaday Cumar radia allahu canhu, kama fi tafsiir Ibni Kathiir raximah allahu tacala. Waxaa kaloo ay culimmadu tilmaameen dadkii hore wan wanaagsanaa aayaadka markay akhrinayaan inay qaarkood salaada dhowr iyo 20 jeer ay ku celcelin jireen. Ayuub waxa uu yihi waxaan maqlay Saciid ibnu Jubayr oo yuradidu hadihi alaaya fi salaa. Aayaddu u jeeday waxa weeye wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Dadkii oo ka cabsada maalin Ilaahay xaggiisa laydiin celin doono, qof kastaana wuxuu kasbaday uu heli doono. Aayaddaasi waxaan maqlay buu yidhi isagoo salaad iyo ragcaduu tukanayay bidcan wa cishriina mara, dhowr iyo 20 jeer ku celcelinaya oo aayaddaasi akhrinaya. Waxa uu Ibraahim ibnu Bashaar uu tilmaamay in Cali ibnu Fudayl uu u dhintay aayaduu akhrinayey, aayad uu akhrinayey darteed intuu xanuunsaday xanuunkiiba aanu kaba soo kicin. Aayaddaasi waxa weeyaan walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nurad. Waa aayadda ka warramaysa in dadkii mujrimiinta iyo gaaladii naarta la dul istaajin doono, oy tamaniyi doonaan, ay jeclaysan doonaan in dib loo celiyo adduunyadii dib loogu celiyo. Wuxuu uhi fii hada almowdici maata wa kuntu fii man sallaa calayhi raximahu llah. Waxa uu yidhi markuu aayaddaa marayey ee aayaddaas siduu ugu tadaburayey ee ugu fiirfiirsanayey ayay ka mid ahaa buu yidhi dadkii ku tukaday ayaan ka mid ahaa. Bal iska dhaafe dadkii hore wanaagsanaaba waxa sajdaadka tilaawada qur-aanka waxaa ku jira sajdatu tilaawa, aayaad marka la akhriyo lagu waantoobaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka tusaalayaashan ugu bixinaya. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Waa inaynu walaalayaal aada ugu fiirfiirsanno aayaadka qur'aaniga ah, inaynu aada ugu fiirfiirsanno, qur-aankuna uu aada inoo raadeeyo. Waxaa ka mid a cilaajka iyo dawada ay dacful iimaanka aynu kaga bixi karno ee uu qofku iimaankiisa uu ku siyaadin karo dalab alcilmi sharci, inuu barto cilmiga sharciga ah, in uu diinta Ilaahay aqoon u yeesho. Waayo haddaanu diinta aqoon u lahayn waxaanaynu sheegayna garan maayo, qur-aankana uma fiirfiirsan karo. Waxaa salafkii nin ka mida, axadu salaf, maalin maalmaha ka mida uu u akhriyey mathal iyo tusaale ka mida amhaalu lqur'aan, tusaalayaashii qur'aanka ayuu akhriyey. Markaasuu fahmi waayey macnaha looga jeedo, qur-aankiibaa macnihiisii uu garan waayey. Fajacala yabki, waa ooyey, aad baanu u ooyey. Markii la weydiiye lagu yihi maxaa kaa oohisiinaya, waxa uu yidhi ina Allaha yaquulu watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Ilaahay baa wuxuu yidhi tusaalayaashan aanu qur-aanka ku soo qaadanayno waa tusaalayaal aanu dadka u soo qaadanay, laakiin cidda ku waantoobaysa ee waani ee qaadanaysa waa dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibkaa, dadkaasi ayaa ku waantoobay oo fahmaya. Wuxuu yidhi markaan fahmi waayey waxa aan isgartay inaanan ka mid ahayn kuwa uu Ilaahay yidhi qur-aanka way fahmayaan. Haddaad qur-aankii walaalayaal uu qofkii macnihiisii uu baran waayo, wuxuu ka mid noqonayaa kuwaasi ayuu soo hoosgelaya. Qofka muslimkiina waa inaanu naftiisa ka xaaraantimaynin oo aanu naftiisa aanu ka hor istaagin meelaha cilmiga lagu baranayo iyo dikriga Ilaahay uu ka jiro inaanu ka mashquulin weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay iimaanka dhammayska tiran ee ay ka mid tahay khashyada iyo alla ka cabsiga in lagu gaadhayo cilmi. Ilaahay wuxuu uhi innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsado oo cabsi dhaba la yimaada addoomihiisa culimada ah ee aqoon u leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay ka cabsada. Idan walaalayaal, qofku cilmiga u bartaa iimaanka ayay u kordhinaysaa.
Ilahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya waxau uhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Nebi Maxamedow, aqoon u yeelo, cilmi u yeelo towxiidka oo ah wax la barto wixii ugu weynaa. Maxaa ka dhalanaya taas? Dembi dhaaf inaad Ilaahay weydiisato. Kuma camal fali karo qofkii diintii haddii aanu garanaynin, waana aafo maanta taagan. Haddii aanu qofku ku baranin diintii Ilaahay, dacfiga iimaankiisu waa daciifaya, hoos baanu u dhacaya, hoos baanu usii soconaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha qalbigeenna wanaajinaya, iimaankeennuna uu ku kobcayo, dacfi iimaankana meesha ka saarayo, ishticaaru cadamati illaahi tacaala, inaynu dareensanaano weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu mar walba subxaanahu wa tacaala Ilaahay weynidiisu qalbigeenna ay ku jirto, xaalad kastoo aynu ku sugannahay iyo si kastoo aynu nahay, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneyno. Ilahay wuxu uhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay dadku inaanay Ilaahay weyneynin xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacala ku lahaa. Isweydiin, naftaada weydii, markaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyeyno ee aynu amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor imanayno, isagoo Ilaahay in arkayo subxaanahu wa tacaala oo laa yakfaa calayhi khaafiya, aanay ka qarsoonayn wax, miyaynu Ilaahay weyneynay, walaalayaal? Markaynu Ilaahay hortaagannahay ee qalbigeennu ku mashquulsan yahay adduunyo iyo wax kale, Ilaahay maynu weynayn? Wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Qofku inuu mar walba dareensanaado oo uu istishcaaro cadamada Ilaahay iyo weynida Ilaahay, inuu istishcaaraa waxay qeyb ka tahay iimaankiisa inuu kobco, iimaankiisuna uu siyaado. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha dacful iimaanka meesha ka saaraya alistikhaaru min alacmaali asaalixa, inaynu farabadino camalada wan wanaagsan. Waana acdamu maa yusaadu bihi aliimaan, waa waxa ugu weyn ee iimaanka lagu kobciyo ee lagu koriyo, inuu qofku acmaal wanaagsan uu la yimaado oo uu qofku ahaado mid wakhtigiisa uga faa'iideynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhowaado. Ilaahay baa ina amray inaynu wanaagyada iyo jannaadka aynu u degdegno oo musaaraco aynu la nimaadno, aynu u degdegno khayraadka. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard. Dadoo waxaad u degdegtaan janno iyo makfiro, jannadaasoo ballarkeedu uu leegyahay samaawaadka iyo arlada. Dadkii hore wanaagsanaa aayaddaasi markii ay maqleen waxay ku qaaday camal kastoo ay wadeen inay faraha uga qaadeen in ay u degdegaan jannadaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha ka cardi asamaa'i waalard. U degdega oo u kala dheereeya jannooyin iyo makfiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin diyaariyey. Qofku muslimkii waa inuu mar walba uu xasuusnaado aakhira inay ka horeyso, oo uu adduunyada dhabarka uu ka tuuro, oo uu adduunyada iska ilaawo, oo adduunyadani wax macnole aanay la noqonin. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa saxaabadii Rasuulka sal alla alay slam, siday ahaayeen qaar ugu degdega camalka saalixa. Fii qaswati Beder, markii qaswatu Beder ay dhacday ee ay dhici doonto, ayaa Nebiga sal alla alay slam markii ay dagaalkii uu soo dhawaadeen, bilowgii dagaalka la soo gaadhay ee mushrikiintiina ay soo dhowaadeen, baa Nebigu sal lla alay slam dadkii waxa uu ku yidhi saxaabadii: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat waalard. U istaaga janno, saad camalkaad janno ku heli lahaydeen. Saxaabi saxaabadii ka mid ah, Cumayr ibnu Xamaam Alansaari oo ansaarka ansaari ahaa, ayaa waxa uu yihi: yaa rasuula Allahi, jannatun carduha asamaawaat waalard. Rasuulka Ilaah, ma waxaan u kacnaa janno samaawaadka iyo arladoo la isku daray balceedu leegyahay ayaanu u kacnaa? Nacam buu Rasuulku sal ly slam yihi, haa, u kac. Suu yihi: bakhin bakhin. Waa kelmad lala yimaado markuu qofku shay weyneynayo. Markaasuu ku yidhi Nebigu sal lay slam: maa yaxmiluka calaa qowlika bakhin bakhin? Maxaa kugu kalifay inaad kelmaddan tidhaahdo? Wuxuu yihi Rasuulka Ilaahayow, igumay kalifin wax kale mu ahee, waa rajo aan rajaynaya jannadaasi. Kadibna tamaraad buu la soo baxay, timir ayuu la soo baxay. Timirtiibaa wuxuu markii uu ugu horreysay uu afkiisa geliyey ayaa sidaa uu eegay, markaasuu iska tuuro, uu yidhi: Intaan timirtaasii cunayo miyaan jannadii ka gaadhay?" Buui. Kadibna dagaalkii ayuu isku tuuray.
Sidaasi ayaanu ku dhintay. Nebiguna sal alla alay slam waxa uga markhaati kacay xadiidka in uu janno gelayo. Idan walaalayaal, waa inaynu u degdegno cibaadaadka oo qofku cibaadaadka farabadiyo. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay inuu u degdegayay liqaaga Ilaahay iyo kulanka Ilaahay. Wacajiltu ilayka Rabbii litardaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay uu ku ammaanay: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana raqaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Walaalayaal, waxaa muhim ah camalada wan wanaagsan inaynuuna degdegno, joogtaynana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku ammaanay dadka salaada daa'imaya ee joogtaynaya. Waa tusaalune, waa la mid camaladii kalene. Waaladiina hum calaa salaatihim daa'imuun buu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Dadka jannada gelaya waxaa ka mid a kuwa daa'imaya ee joogtaynaya camalada wan wanaagsan ayaa ka mid a. Camal la joogteeyana waxaa ugu fiican, camal Ilaahay loogu dhawaadana waxaa ugu fiican kan la joogteeyaba ugu fiican buu nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay. Waxaan walaalayaal kusoo gebagabaynaynaa inaynu farabadino ducada oo mar walba aynu Ilaahay weydiisanno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iimaanka inoo siyaadiyo. Nabigeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, kama fi mustadraki Imaami Alxaakim bisanadin xasanin xasanahu alcalaamatu Alalbaniyu fi saxiixa min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, waxaa ka sugnaatay inuu nabigeenu sal alla alay slam uu yihi: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum. Iimaanku waa baaliyoobaa, wuu duugoobaa oo qalbiyada wuu ku duugoobaa. Sida maradu ay u duugowdo ayuu iimaankuna u duugoobaa. Fas'alu Allaha an yujadida aliimaan. Waxaad Ilaahay weydiisataan an yujadida lakum aliimaan, inuu Ilaahay iimaanka idiin cusboonaysiiyo buu nebigu sal ly slam tilmaamay, oo fii quluubikum, qalbiyadayna uu Ilaahay ku cusboonaysiiyo. Walaalayaal, inaynu mar walba Ilaahay weydiisanno inuu Ilaahay iimaanka inoo siyaadiyo, kana dheeraano wax kasta oo iimaankeenna nuqsaaminaya, waa arrin aad iyo aada muhim u ah. Waa inaynu walaalayaal dareensanaano cidda badbaadaysa qiyaamuhu inay tahay cidda qalbi saafiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula kulanta. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxau Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay dadka inaanay maal iyo banuuntoona anfacaynin ilaa cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi saafiya ula timaada mooyaan, ayuunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaasi uu karaamaynaya. Waa inay mar walba walaalayaal qalbiyadeenna ay ku jirto inay maalintaasi inaga dambayso, qof walibana dareensanaado in camalkii uu qabtay iyo wixii uu soo shaqaystay adduunyadani uu la kulmi doono, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu hor istaagi doono, sida nabigeenu sal lla alay slam yidhi: inakum satalqawna rabbakum laysa baynakum wa baynahu tarjumaan. Ilaahay baad la kulmi doontaan iyadoo cid idin kala turjumaysa iyo cid idin dhexaysaana aanay jirin. Ilahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa an yujadida aliimaana fii quluubina. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay iimaanka inoo jadiidiyo, uu inoo cusboonaysiiyo, qalbiyadeenna inoogu cusboonaysiiyo, Ilaahayna inoo kordhiyo iimaankeenna. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dembiyada iyo macaasida aynu samaynayno inaanu inoo qabanin baynu Ilaahay weydiisanaynaa, inuu Ilaahay abaaraha iyo dhibaatooyinka Ilaahay subxana wa tacaala inaga soo jabiyo, Ilaahay madaran iyo kays uu Ilaahay inoo shubo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.